Waa ujeedaa, maanta styleka waa iska soo saxay. Carow UK ayaan ka imaaday. Styleka iska sax ku dheh luqadda Ingiliishiga. Okay, haye, waayahay. Styleka iska sax luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa style up. Styleka iska sax, brother, waa style up. Styleka iska sax waxay noqonaysaa style up. Styleka iska sax. Hey, style up. Styleka iska sax. Okay, kabo fiican qaado, dhar fiican qaado, style up. Fadlan muuqaalka like-ta haga iloowin, maxaa yeelay dhiirigelin ayay ay tahay. Arday badan ayaa wuxuu dhigaa lacag la'aan. Fadlan like-ta ayaa laga iloowin. Okay, jumladda labaad, waxaa kaa dhacay ku dhaha luqadda Ingiliishiga. Hey, waxaa kaa dhacay, waxbaa kaa dhacay. Waxaad aragtay qof saaxiibkaaga ah ama qof aadan ka seenin oo uu ka dhacay teleefonkii oo kale ama qalin ka dhacay. Waxaa rabtaa inaad dhahayd waxbaa kaa dhacay, ku dheh luqadda Ingiliishiga. Okay, waxaa kaa dhacay waxaan leenahay you dropped something. Waxbaa kaa dhacay, saaxiib, waxaan leenahay you dropped something. Waxbaa kaa dhacay. Hey, you dropped something. Waxbaa kaa dhacay. Waa you dropped something. Waxbaa kaa dhacay. Waa iga haysaa, farta waa weyneeyey. You dropped something. Waxbaa kaa dhacay. You dropped something. Waxbaa kaa dhacay. Fadlan muuqaalka like-ta ha iloogin, maxaa yeelay dhiirigelin bay ii tahay. Jumlad saddexaad waa halis. Ey ey dhalay ayaa tahay ku dheh luqadda Ingiliishiga. Ey ey dhalay ayaa tahay. Soomaalidu waa u badan tahay. Ey ey dhalaa tahay ku dheh luqadda Ingiliishiga. Okay, ey ey dhalaa tahay luqadda Ingiliishiga waxaa waaye you are the son of a dog. You are the son of a dog. Ey ey dhalay tahay. You are the son of a dog. Ey ey dhalaa tahay waxaa waaye you are the son of a dog. Ey ey dhalaa tahay. You are the son of a dog. Ey ey dhalaa tahay. You are the son of a dog. Waa iga haysaa. Shaah maa rabtaa ama qaxwo? Qofaa kuu imaaday gurigaaga, saaxiibkaaga, waxaa leedahay shaah maa rabtaa mis qaxwo, ku dheh luqadda Ingiliishiga. Ama maqaaxiyaa joogtaa, shaah maa rabtaa mis qaxwo? Do you want tea or coffee? Waa qorantay, taas sax waay horta, laakiin iska soo gaay. Waxaad dhihi kartaa tea or coffee bes. Tea or coffee, tea or coffee, tea or coffee. Waxaa laga wadaaba sidaana, waxaa laga wadaaba shaah maa rabtaa ama qaxwo. Dadka soo qoray do you want tea or coffee, sax waa jumladeena. Sidoo kale tanna waa sax, waa short form. Maqaaxid, tea or coffee. Guriga hadduu qofku imaado, tea or coffee, shaah maa rabtaa mis qaxwo. Okay, ma soo jeedaa ku dheh luqadda Ingiliishiga. Saaxiibkaaga caawa internet 8 saaca wacde, ma soo jeedaa aa rabtaa inaad qortid, see ku dhehaysaa luqadda Ingiliishiga? Ma soo jeedaa? Ama saaxiibadaada, ma soo jeedaa? Ma hurdin miya? Ma soo jeedaa? Waxaa leedahay are you awake? Ma soo jeedaa? Waxaad dhihi kartaa are you awake? Ma soo jeedaa, soo maa? Sidoo kale waxaad dhihi kartaa are you up? Ma soo jeedaa? Waa isku mid. Are you up? Ma soo jeedaa? Ama are you awake? Ma soo jeedaa? Are you awake? Ma soo jeedaa? Jumladan waxaa laga rabaa marka haddaa luqadda Ingiliishka ku fiican tahay, comment kusoo qor Ingiliishkeeda saxda ah. Waxaan kaa rabaa iska ilow wixii hore ku dheh luqadda Ingiliishiga, comment kusoo qor iska ilow wixii hore.